Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ujeedadeedu ahayd si ay xukuumadda Somaliland u bixiso kharashka deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka ah iyo dadka la haybsooco, kuwaas oo u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka waxaana lagu eegeysiiyey war-saxaafadeedkan wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay khusayso arrintani. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidani: Mudane wasiir, sida aada la socoto, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91/2020, qodobka 86aad iyo qodobka 83aad waxay ku waajibinayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka in ay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba, si ay xukuumaddu u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxaan go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Sidaasi darteed, waxaan ku wargelinayaa xisbiyada qaranka in ay wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudihii sharciga buuxiyey. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa la farayaa inay bixiso lacagta sharcigu ku waajibiyey musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay kuu soo gudbiyaan guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranku. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa la filayaa in ay dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan aynu ku jirno, waxaana isku soo sharaxay haween tiro badan, iyadoo dadka la haybsoocnaa ay doonayaan in ay ku fadhiistaan islamarkaana ka mid noqdaan kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.